Waxaynu isdhinac dhigaynaa dowladda aynu ka dhalannay ee khayraadka Alla siiyey subxaanahu wa tacaala, waddankan Ilaahay uu inaga abuuray, iyo magaalada Singafuura la yidhaahdo. Anigu 3 jeer baan tegey, xogteeda waan hayaa, muftigeediina waan la fadhiistay. Bacdal ceshihii buu hodheelka noogu yimi, ilaa 12-kii habeennimuu nooga warbixinaya dalkaas. Bal ka soo qaada hal magaalo dhisan, Laascaanood, oo dhinac waliba badi ay ka xigto, meel yaroo luuqa ayaa u furan xagga Maleesiya. Meeshaa lafteeda markaad magaalada ka baxdo, adoo aan magaaladii ka dhammaan, ayaa waxaad u gelaysaa ciidankii Maleesiyaanka ahaa, checkpointigoodii baad u gelaysaa, waxaad gelaysaa Maleesiyaad gelaysaa. Waa dhismihii Singapore iyada uu taxan yahay. Hal magaalo oo wada laamiya oo wada dabaqa oo wada dhisan, maxaa idinla tahay? Maxaa ka soo baxaya dowladda? Markay ka go'een Maleesiya, waxay doonayaan Maleesiya inaanay ka go'in oo ka dhul weyn oo waddan muslima. Gaaladuna waxay dooneen inay ka gooyaan, waayo Jaynaha ku badnaa. Markii ay ka go'een ayay tashadeen, waxay yidhaahdeen waxaanu isugu soo hadhnay hal magaalo, waa dhowr iyo lixdankii. Hal magaalo waxa weeye miyi male, magaalada noocaasi waa jasiirad, biyo ma laha. Biyaha waxaa looga keenaa Maleesiya, Indonesiya, waa biyahay cabbi lahaayeen, wax kale iska dah. Biyihii baa lasoo dhoofsanaya, inagu bariis baynu soo dhoofsannaa, bal haddii la yidhaahdo biyahana ha lasoo dhoofsado, ya waxa weeye waa qiyaasaysaan. Xataa biyaha ay cabbaan ma haystaan. Waa hal magaalo. Waxay go'aansadeen taxadiyaadka iyo culayska haysta awgeed inay waxa weeye kacaan. Caalamka hadda waxaa looga yaqaanaa mucjizatu Singafora baa la yidhaahdaa, mucjizadii Singafora la yidhaahdaa. Magaalada noocaasi way tashadeen, waxay yidhahdeen horta waxaanu u baahanaa dadka yaga tayadooda iyo aqoontooda in la dhiso. Waxaa laga dhisay xitaa qaabka xirfadda iyo shaqada. Waxay nagu yidhaahdeen Singaforiyiintu, annagu waxaanu awoodnaa hal mar shan shaqo inaanu qabanno, shan shaqo inaanu qabanno. Hal shaqoo la dul taagan yahay ma naqaano. Waa nimanka gaadhay qofka in si kastaba looga faa'iidaysto. Haddaad u shaqo tagto ninka hodheelkeenna ka shaqaynaya maalan, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo haaf baastaa keen, dabeedna waxoogaa sigaara uu shidanaya, xaggaa ula jeesanaya, ya ama mobaylka intuu la soo baxo uu hadlayo, wakhti badan inuu luminayo. Taa iska dhaaf. Waxaa la gaadhay ninka ku ilaalinaya kormeerkaa markuu kuu yimaado, markaad cuntada miisayso, hadduu arko hal qacan adoo ku shaqaynaya, wuxuu ku leeyahay wakhtigan aanu mushaharka kugu siinayno labada qacmoodba waanu kiraysanay, laba malqacadood qaado, laba saxan ku kala gur, labada nafar hal mar baad wada bixinaysa. Halkaasaa la maraya, tiibuu samaynaya. Dabeedna waxaa laga yaabaa cuntooyinka qaar kulaylisa inay u baahan tahay. Cuntadii baa laga yaabaa ama roodhidii inuu kululaynayo, wiifaygu gelinaya, baalkan microwaveka la yidhaahdo ayuu gelinaya cuntada lagu kululeeyo. Markuu geliyo sikinay u baahan tahay, waxaa laga yaabaa inuu dul istaago sikinadii si uu soo saaro hawshiisa u dhammaysto. Waa loo yeedhaya, waxaa leeyahay sikinada hawl kala qabo, walow sixni halkan yaalla aad soo dhawaysato, walow khudaarta halkaa taalla aad habaysato, wax sii qabo, ha odhan waxbaa sugaya, jaanis baad haysataa aad wax ku qabato. Sikinada lacag baanu kugu siinaa wakhtigaad shaqada ku jirto. Markay sidaa u xisaabtameen maxaa ka dhashay? Singapore meesha la yidhaahdo airportka adduunka ugu wanaagsan, YouTube-ka ka daawan doontaa isagoo fideowa iyo isagoo waxa weeye sawiraba ah. Airportka adduunka ugu quruxda badan ayay samaysteen. Diyaaradaha adduunka ugu badan baa isaga goosha, Eshiya iyo Afrika iyo Yurub bay isku xidhaan diyaaradaha caalamku. Markaad ka degayso waxaa laga yaabaa 50 diyaaradood, soo gawaadhidu fayl ma galaan markaynu laamiga marayno. Innaga Laascaanood hadday diyaaradi soo fadhiisato, waxaa laga yaabaa in magaaladu ay isu soo baxdo guuxeeda. Boqolbaa waxa weeye hawada ku jira sida gawaadhida sankay isku hayaan. Markay diyaaradi kacayso fayl bay ku jiraan, madrajka meeshay ka duulaan fayl baa loo taaganya. Waa kalsooni lagu qabayo adeegga ay bixinayaan. Maalintii igu horraysaan tegay airportka ayaa waxaa ku yaalla tallaagada biyaha laga cabo. Tallaagadaha biyaha laga cabo Meel allaale meel ay u socoto bir baa soo taagan, meel la taabta ma leh, wax la furaya ma leh. Waxaa la doonaya wakhtigaaga inaad ka faa'iidaysato, tacabkana waa lagu ilaalinaya, tacabkana waa lagaa ilaalinaya. Qasabadii anoo dhex taaganoo hadba dhinac ka eegayo, isla xaggaad ka cabta waxaan malaasan, ayaa nin ii yimi. Wuxuu ihi: "Ku dhowey afkaaga, ku dhowey ama qacantaada." Qacantan saa ugu dhoweeyey, biyihii baa soo duulay. Qacantii baan dib uga qaaday, way joogsadeen. Suuliga la gelayo airportkaas, waddankuna waa u badan yahay. Markaad gasho waxaa isleeyahay gogol ma dhigataa udgoonkiisa? Wallaahi inaana waxba ku daray. Suuligaa udgoonkiisa iyo nadaafadiisa haddaad iska fadhiisato oo buuggaaga aad la soo baxdo, saacadaad fadhiyaysa. Suuliyadeennana waa aragteen, waa ka qaxaynaa. Yaa shaaficiyada waxay yidhaahdaan, tii shaaficiyadaynu qaadano suuliga laguma raaga yidhaahdeen. Waxa weeye suuligaasi adeegyo badan buu leeyahy. Horta wuxuu leeyahay meel yaroo naqas ka soo baxayo oo hawada udgoonaynaysuu leeyahy. Udgoonkani maaha mid bilaasha maaha, bahal yar baa soo baxaya marka daqiiqada la joogaba, otomaatiiga hawo wanaagsan oo udgoon buu soo saaraya. Waa qodob. Qodobka labaad, suuliga markaad ku fadhiisato soo lama biyo raaciyo badhan. Badhanka caalamka waa la taabtaa, laakiin iyagu badhanka lama taabto, waa otomaatig, meelaa taabatana maba lahaba. Markuu sikina joogaba suuliga laftiisu waa xasaas, dareen buu leeyahy. Wuxuu dareemayaa in la isticmaalay. Markaad sidaa u gasho, dhibic kaadiya haddaad ku shubto, isagaa soo daynaya oo nadiifinaya. Xasaas, dareen buu leeyahy, xasaasiyad buu leeyahy. Marka haddii wax ajnabi uu ku yimaado, wuxuu siinayaa xoogaa daqiiqad, 2 daqiiqo in macquula uu qiyaasayo, lagu borogarameeyey, kadibna uu nadiifinaya. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu isaga sii baahan yahay, dantaadaad iska wadanaysa, haddana waa nadiifinaya. Waxaa laga yaabaa adoo meeshii fadhiya shan jeer inuu nadiifiyo. Shaqaalana ma joogo. Laamiyada waxa weeye siday u qurxoon yihiin waxaan ku shabahay Sacuudiga 2012-kii baan ka tegay, waa ku soo noqday. Markii lay weydiiyey waxaan ku soo koobay guryaha Sacuudiga, xitaa kuwa iyaga maaha Soomaalida ee Sacuudiyiinta, guryahooda gudahooda waxaa ka nadiifsan laamiga Singaboor ku yaalla, nadaafadiisa iyo dhalaalkiisa. Laamigaas siduu u qurxoon yahay iyo quality-giisa. Shaqaale dul taaganna arki maysid, shaqaale dul taaganna arki maysid. Markaan Sacuudiga ku soo noqday, Madiinaan deganaa. Sakadda anigu aan deganahay 10, 15 baa jooga. Gurigayga labaa ku beegan laamigiis. Waxay sitaan jaqafad bay sitaan iyo mafiiqdan usha leh. Shaygii la tuuraba way qaadayaan. Maca daalika nadiif ma aha. Singafoorana arki maysid, wax shaqaale arki maysid. Waxaan uga jeedaa horumarku wax la soo koobaya maa. Airportkii baan idiin sheegay, dekadda adduunka ugu qiimaha badan, ugu quality-ga fiican, ugu adeega wanaagsan, sikinada ku shaqaysa. Maraakiibtu inta badan xamuuladoodu wakhti bay qaadataa. Markabka iyo inta uu sido iyo daqiiqadaha uu ku dhammaynayo iyo ka labaad intuu ku soo gelayo, waxaaba jadwalkeeda sida airportada loo xisaabiyey. Waa maraakiibta. Waxyaabaha wiishashka ka qaadaya waa sikinno, waa daqiiqado. Caalamkao dhani waa isugu yimaadaan. Waxa ay samaynayaan waxba yaga uma soo baxaan, laakiin caalamka alaabihiisa intay keenaan bay quality fiican ka dhigaan, kadibna caalamkay u iibgeeyaan. Anduunisiyiintu waxay igu yidhaahdeen, asxaab badan baanu jaamacadda ku lahay, waxay yidhaahdeen: "Alaabta waddankayaga ka soo baxda waxaanu jecelnahay inta Anduunisiya loo iibgeeyo, Anduunisiyaanku dibahabayn ay ku sameeyaan oo soo warshadeeyaan, iyadoo maydhan Singabuura ay noo soo noqotaanu jecellahay." Waa wixii waddankooda ka baxay, kalsoonida lagu qabo. Anduunisiya 230 milyan baa ku nool, iyadana waxaa ku nool 7, 8 milyan baa ku nool. Waa hal magaalo, waa hal magaalo. Nimanka noocaas xaggii waxbarashada aad bay ugu dadaaleen oo way tayeeyeen. Jaamacadaha caalamka ugu fiican, Kanada iyo Maraykan, haddaad shahaado ka soo qaadato lagu shaqo gelin maayo. PhD jaamacadaha Kanada haddaad soo qaadato shaqo geli mayse, tababar baa lagu gelinaya. Macalinka dugsiga hoose dhigaa wuxuu ku shaqeeyaa 2000 ayuu ka bilaabaa. Khibrada hadduu yeeshana waxaa laga yaabaa $20,000 inuu qaato. Ninka 5 sano, 6 sano dugsiga hoose dhigaya 20,000, dhowr iyo 10,000 oo dollar buu ku shaqeeyaa. Dhinacii loo dhaqaaqaba quality-gay dareeyeen. Waa dhowr malyan oo inaga tiraya. Bad ma haystaan, waxa weeye kalluunkoodii de horey u dhammaysteen. Baddooda waxaa u dhow Andonesiya iyo Maleesiya. Markaad magaaladooda koonaheeda istaagto, laydhka Andonesiya kuu muuqanaya, xitaa bad weyn ma laha. Maleesiyana dhinacay ku haystaan. Badda wax badan kuma haystaan, xoolo nool ma haystaan, dhulay beertaan ma haystaanoo waa wada laami. Haddana caalamka sankay ka toleen. Wax kale kagamay tolin, aqoontooday kobciyeen, kadibna way shaqeeyeen. Dad daala maaha, dad nasta ma aha. Sidaa awgeed waxa weeye caalamka waxay u noqdeen tusaale wanaagsan, tusaale wanaagsan bay u noqdeen. Tusaalaha waxaynu ku soo koobaynaa, marka juquraafi ahaan laynaga hadlayo waddankeenna, khayraad badan baa loo sheegaa, wanaag badan baa loo sheegaa. Wanaagga noocaasa markaynu ka faa'iidaysan weyne, laga seexday ee laga qayilay, qaad iyo wax la mida lagaga mashquulay iyo shaxaad, halkaynu joogno waynu arkaynaa. Dadkii magaalo dhisan ku noolaana caalamka halkay ka galeen waa alcaalam alawal baa la yidhaahdaa, caalamka koowaad baa la yidhaahdaa. Innaguna marka dunida laysu geeyo 200 ee dowladood ta ugu hoosaysaynu nahay. Marka waxa weeye layna qiimeeyo, maxaa lagu kala tegey? Waxaa lagu kala tegey waa shaqada iyo tacabka aqoonta ku dhisan baa lagu kala tegey. Aqoontiina waynu dayacnay, tacabkii iyo shaqadiina waynu dayacnay. Xataa kii aqoonta lahaabaa dayacan. Soo ma joogaan dad beeraha soo barta? Way dhacdaa dad beeraha ka soo baxay, soomaa? Way badan yihiin. Fayl buu sitaa, shirkaduhu hoos taagay, wuxuu leeyahay jaamici baana. Wuxuuna heli lahaa intuu bannaanka isaga baxo inuu maanta xabuubta magaalada Etoobiya laga keenayo inuu magaalada ku filnaado, jaaniskeedii buu haystaa. 8 semester buu dhiganayaa, 4 sano ku lumiyey. Ka horna in badan buu wax soo baranayay. Aqoontii intaa la baraya maxay ahayd? Ninka beeraha ku takhasusa maxaa la doonayaa inuu qabto? Inuu xitaa wax kula soo baxay, naftiisa uu kula soo baxo. Xitaa aqoontii waxba inooma tarin. Tayaduna waa liidataa, shaqaduna waxa weeye waa liidataa. Waa tusaale aynu ku tusaalaynayno haddii la shaqeeyo, la tabco, sida waxa weeye xaalku u kala duwanaanayo. Ama Singaboraad noqonaysaa ama waddankeenaad noqonaysa. Mar baan booqday Maleesiya xajkii ka hor. Waxaan la kulmay hay-ad. Waxaan ku ihi, Soomaaliya weligiin ma tagteen? Waxay dhahan, waanu tagnay. Xaggaad tagteen baan ku ihi. Waxay dhahan, Muqdishaanu tagnay. Waxaan, maxaa kala soo kulanteen? Waxay yidhaahdeen, weligay maanaan u malaynayn waddan saasoo kale inuu caalamka ku yaallo. Maleesiyada waa aragteen maan filaya, waa la yaqaanaa. Dowlad sheeganaysa ama waddan dad ku nool yahay baa sidaasa weligay maanaan soo dhigan bay yidhahdeen. Halkaas cajaa'ibtay ku darsadeen. Waxaan, maxaa kula yaabteen? Waddankaygu waa khayr badan yahay. Waxay yidhaahdeen, horta markaanu airportka ka soo degnay, dhexda waxaa naloo geliyey bardalool miidhan, niman silsilada ku taxan. Qobna weligood may arag. Labada dhinac baa laga galay bardaloollo iyo wixii lamida. Waxay yidhahdeen, waddada aanu ku soconnay laami bay dee u ekayd, laakiin waddo wada jajaban bay ahayd oo burbursan, aad u liidatay, oo kadhad iyo godad iyo waxaasa. Adigu markay ku fogaatay baan dee xamili waayo. Waxaan ku idhi, wax wanaaga miyaydan ku arag? Bal taa aad ugu fiirsada. Waxaan sidhi iyadana way faahfaahin doontaa. Waxay tidhi ha, gabadh bay ahayd oo waxay tidhi, gabadh baaba dee xukumaysay hay-addo maamulaysa, ragna waa la joogeen oo hay-addoo dhan baa shirka la gelay. Waxay tidhi, waxaan ka soo helay oo aan ku jeclaystay waddankiinna samadiinna qurux badnayd bay tiri. Oo waxaan ku uhi, maxay ku qurux badnayd? Iyagu waa dhulbaraalaha mara istiwaa'iga mantiqada loo yaqaano, sanadka dhammaantii roob baa ku da'a. Marka inta badan ama roob baa da'aya ama daruur baa haysata cirka. Markaa samo waxa weeye sidii Ilaahay ku abuuraya oo daruur aan lahayn oo buluuggeediya oo cadceeddiina ay si fiican u soo jeedo, si fiican u iftiimaysa. Samada waxa weeye, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila asamaa'i kayfa ruficat. Tiibay waxa weeye aada ugu bogeen. Laakiin tii aad baan uga naxo. Waxaan idhi, War samada dee Ilaahay baa dee qurxiye, inagu waxba kumaynaan darsan. Ya dhulkii baa laynaga doonaya inaynu qurxinno oo bilicdiisa soo saarno. Dhulkii maxaynu gashannay? Yacni anigu si kalaan qadiyaddii u qaatayoo iyadu waxay ka hadlaysa waxay danaynaysaa ama ay ka heshay, laakiin markaynu dhinac kale u dhigno, waxa weeye markii dhulkii wax wanaagsan laga waayey oo tacabkeenna ah ayaa samadii la eego, waxa la wallahi samadooda waa qurxoonta, laakiin samada waxba kumaynaan darsan. Waxa weeye waa liidasho halkii ugu dambaysay wey. Kadib baan ku idhi, miyaydaan arag sidaan u xijaabannahay? Haa, maasha Allah, xijaabku waa fiican yahay baa layidhi. Waxaan idhi, miyaydaan arag masaajidada sidaan ugu tukanno? Maasha Allah, salaadiinnu waa badan tahay baa layidhi. Laakiin salaadeennu haddii danaheennii adduunye aynoo qaban weyday, dee salaadda lafteennii baa wax ay ka sii yihiin. Salaadeennu hadday ina garansiin weyda danaheennii adduunyo iyo wakhtiga in laga faa'iidaysto, in la tabco, awood in la helo, ta noocaasa lafteedu waa liidasho.